Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameeyay qaraxyadii Jimcihii lasoo dhaafay lagu weeraray Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho, qaraxyadaasi oo gaaraya ilaa 3 qarax. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddiga difaaca uu ku saxiixnaa guddoomiyaha guddigaasi Xuseen Carab Ciise ayaa lagu sheegay in weerarkaas uu geystay waxyeelo kala duwan oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in la isticmaalay darayskii cusbaa ee ciidamada xoogga dalka oo ay wateen dableydii hubaysneed ee ka tirsaneed Al-Shabaab ee isku dayday inay hoteelka gasho kadib qaraxyada, inkastoo kuwaasi la toogtay. Darayskaasi oo ahaa darayska cusub ee ay wataan ciidamada loogu magac daray 14-ka Oktoobar. Guddiga ayaa baaritaanka warkaas u saaray 4 xubnood oo ka tirsan guddiga difaaca, kuwaasi oo xaqiiq raadina. Inta badan baaritaanada dowladdu samayso ayaa wax natiijo aysan ka soo bixin, iyadoo marka baaritaanadu soo dhammaadaan aan la soo bandhigin, islamarkaana aan cidna lala wadaagin ama aan dib loo raacin.